Dowladda Soomaaliya go'aan bay qaadatay. Imaaraadka Carabta ayaa dhammaan meesha laga saaray heshiisyadii ay kula jirto.
Dad aniga asagoo afayeen imaarada madaxweynaha ogeyn oo holidaygana aada, reerihiisa degan yihiin, halkaas jooga oo ku nasta.
Laakiin dowladdu waxay sheegtay inay ficilo midnimada ka dhana ku dhaqaaqday.
Waxaa laga yaabaa xashi hadda inaad ku aragto 2 maalin kabacdi dana asagoo dhahaya Imaaraadka waa dal fiicane aan soo ceshto.
Dowladduna waxay sheegtay qof iyo cod inay doorashaa rabto inay qabato. Maxaa ku diidaysaan doorasho qof iyo cod inay dhacdo?
Doorashadaas annaga qof iyo xas sheeqaan u naqaanaa, qof iyo cod ma aha.
Hadda Muqdisho aad tegaysaan, doorashaad ka hadlaysaan, maxaa rabtaan inaad tirahdaan?
Doorasho mabaadideeda kuwa aan ka soo saarnay Kismaayo Declarationka ay ku salaysan yihiin.
Dad badan baa le niyad wanaag ma jiro aad shirka la tegaysaan labadiina dhinacba.
Maba jirtaba, maba jiri kartee. Waxaan u aragnaa madaxweynaha inuu dhaqmayo sidii waagii maaragtay jabhadaha ay jiri jireen oo shirarka dibadda lagu qaban jiray.
Markaad tartamayseen oo doorashada madaxtinimada oo Xasan Sheekh musharaxiinta ka mid ah, kulligin waxaad ballan qaadeen dastuurka inaad ebiyeysaan.
Wax uu dan ka leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh ma jirto. Waxay halay marsiiyo ustaado bes ay kaga dhegan tahay.
Maxaa ula jeedaa dad qowleysataa?
Madaxweynaha markuu guddiga u adhiilin buu kala hadlaa, meeqaa u baahantihiin waxaan ku ansixinaysin, ayaga waxay u taagan yihiin male dee.
Laakiin xubin baad ka tahay.
Meeshaas iska xero gel waaye, fariina lasoo diraa, ajandaha la qaybiya, gacanta taaga, ansax waaye, Aadan Madoobena meeshaas intaasay meesha taala, wax kale ma yaalaan.
Ra'iisul wasaaraha marna ma kala hadasheen arrintan?
Meesha laacib asaasiba kama aha dee.
Laakiin casuumaadda ra'iisul wasaaraha aad aqbasheen.
Waxay inay daandaansi waayo ha diidaan qoladan.
Cabdiraxmaan, waa maxay wax weyn ee dastuur ku dhex jira ee doodiisu ilaa heerka u gaarsan?
Annaga maalin markaan u tagnay afar qodob aan kaga tanaasula yiri, war annaha noo tanaasulin, arrinta ha laga wada hadlaniyo, wax annaga nagu xiran maaha.
Muddaxileedka oo dhammaaday oo 90 cisho ka har, doorashada oo aan la aqoon, iyo hadday isku soo beegmaan marxaladan taagan, idinka maxaa qorsheynaya?
Si kasta oo annaga ugu habboon firaaqa dastuuriga looga faka karo, dowlad sharciyadan dalka looga dhisi kara, annaga aan taladeeda raadinayna.
34 sano oo ay aqoonsi raadinaysay, ugu dambeyn Somaliland Israa'iil bay keentay.
Fiiri waxa Somaliland geeyey meeshaas, qofkii Soomaaliga oo rational oo caqligal ah meeshaas waxa geeyey wuu fahmi karaa.
Madaxweynaha waa la kulanteen maalmihii qadiyadan soo baxday, sida ay uga jawaabtay dowladdu maxaad saad u aragtaa?
Madaxweynaha waxa mudnaan u tahay midnimo ma jirto. Marka ma ogtahay maalin kasta in dadku kacsato tiraahdo halisaa timiday, waa warey, waa warey, waa warey, hadhowdiina aad iska danaysato.
Laakiin taa dowladdu waxay leedahay inaan maamul kala asaasno oo sameyno oo Awdal ka sameyno oo Awdal kicino oo midnimadaan ku difaacayna.
Kala qaybin iyo handadaad iyo laguma difaaco midnimada. Waxaa lagu difaaca soo jiidasho inay leedahay raa midnimada.
Israa'iil gabadfaladeeda iyo sida ay hadda u tahay cita kooran marka laga tago, dhinaca kale waa awood power u leh Maraykanka oo kalena saameyn badan ku leh iyo lobbyist aad u xoogan.
White House-ka awal haysi jireen oo iyo loobiyada White House hadda dee waa loo tiri dee, ninkii lacag haystaa tegi kara hadda, ninkii access haysta.
Marka laga hadlayo arrinta midnimada ee Soomaaliya, wadamada Geeska Afrika ee Soomaaliya deriska la ah kama hadal.
Hadda aniga waxaan isleeyahay haddii 15 May dowlad sharciga imaa weyso, mawaaqiftaas qaaraa caddaa doono. Waxay dowlad mandatekeeda dhammaanayo, madaxweyne aan la isku haley karin oo maalinba meel ka qadaynaya, ayaga naftooda shakiyaa ku jira.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.